Mas-uuliyiinta iyo shacabka Imaaraadka Carabta ayaa Arbacadii maanta nadiifinayey burburka ka dhashay roobab mahiigaan leh oo ku dhuftay, kuwaasoo dilay ugu yaraan hal qof, islamarkaana waxyeelo gaadhsiiyey guryo iyo goobo ganacsi iyo sidoo kale goobo dowladda ugu horeeya madaarka magaalada Dubay. Imaaraadka Carabta waxaa ka da'ay roobab cabirkooda lagu sheegay 254 milimitir, sida ay sheegtay xarunta saadaasha hawada ee qaranka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxayna ahaayeen roobabkii, ayaa layidhi, ugu xooga badnaa tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta cabirka biyaha roobka 1949-kii, ka hor inta aan dalka la asaasin 1971-kii. Waxayna noqonaysaa tan iyo markii la asaasay roobkii ugu weynaa. Inkastoo roobabkii mahiigaanka ay yaraadeen galabnimadii Salaasada, haddana dhibaatada iyo khasaaraha ayaa waxa ay sababeen in ay joojiyaan islamarkaana hakadgeliyaan isu socodkii, iyadoo diyaaradaha Imaaraadka Carabtu ay hakiyeen duulimaadyada magaalada Dubay ilaa saqdii dhexe xalay. Waxayna taasi kaliftay in guud ahaanba uu joogsado dhaqdhaqaaqii madaarka Dubay oo ka mid a madaarada ugu weyn dunida. Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Dubay oo ka mid a kuwa ugu mashquulka badan uguna casrisan caalamka ayaa sheegay inay soo wajahday hakad weyn kadib markii roobabka da'ayay ay dib u dhigeen ama ay weeciyeen duulimaadyo, islamarkaana ay saameyn ku yeesheen shaqaalihii duulimaadyada, iyadoo laga arkayay muuqaalada biyo badan oo buuxdhaafiyey garoonka gudihiisa. Rakaabka ka dhoofiyey Dubay ayaa lagula taliyey inaanay tegin garoonka diyaaradaha, islamarkaana ay xaaladda duulimaadkooda ka hubiyaan shirkadaha diyaaradaha ay tigidhka ka jarayaan, islamarkaana ay eegaan intuu jawigu degayo. Waxaan si adag uga shaqaynaynay inaan soo kabanno oo aan dib ugu bilowno howlaha sida ugu dhaqsaha badan leh ee suurtogal ah, iyadoo ay jirto xaalado aada u adag. Sidaasi waxaa bartooda X ku soo qoray maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubay. Shirkadda Emirates ayaa sheegtay in rakaabkii hore ugu hakaday garoonka ee usii dhoofayay dalalka kale la caawin doono, balse waxay ka digtay inay filan karaan dib u dhac kale inuu yimaado, maadaama ay cimiladu aada u cakiran tahay. Website-ka garoonka diyaaradaha Dubay ayaa laga arkayey diyaaro fara badan oo imanaya, qaar badan oo tegaya inay dibidhac ku yimid kadib markii roobabka baxaadda le daadadkii ka dhasha ay galeen dhammaan garoonka. Warbaahinta gudaha ayaa tabisay nin Imaaraata oo da'diisa lagu sheegay 70 jir inuu Salaasadii geeriyooday kadib markii baabuurkiisa ay qaadeen daadadka, sida lagu sheegay warbaahinta. Dalka Cumaan ee dariska la Imaaraadka Carabta ayaa isagana waxaa ku dhuftay daadad badan, kaasoo ay ku dhinteen 19 qof oo ay ku jiraan caruur iskuul ka timi, kadib 3 maalmood oo roobab xoogan ahayeen, sida ay werisay warbaahinta Cumaan, halkaasina ku geeriyooday. Warbaahinta Times of Cumaan ayaa sheegtay in roobab kale la filayo in ay da'aan maanta oo Arbaca ah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.